Qaar ka mid a ardayda wax ka barta dugsiga sare ee Bursada ee magaalada Berbera ayaa saaka cabasho xoogan ka muujiyey dugsigaasi iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale maamulka iyo macallimiinta, iyagoo sidoo kalena sheegay inay maamulka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil ay ku kordhiyeen fiigii ardayda laga qaadi jiray dugsigaasi, taasi oo ay tilmaameen inay hore u bixin jireen 30,000 oo lacaga, halka wakhtigana laga dhigay 50,000 oo lacaga. Arrintaasi ayaa ardaydaasi ay si xoogle saaka ay uga cawdeen, islamarkaana ay isugu yimaadeen xarunta dowladda hoose ee magaalada Berbera, iyadoo halkaasi uu kala hadlay duqa magaalada Berbera Cabdalle Maxamed Cali kadib markii uu ka dhegaystay cabashadoodaasi. Qaar ka mid a ardayda oo halkaasi duqa kula hadlayay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Mid ahayn iskuullada laga wada daayo fiiga, dugsi hoose iyo dugsi dhexe waa laga daayay. Saa laajigadana kuwaanu bixinayno 20,000 oo shilin baanu bixinayno, 20,000 ee shilin aanu bixinayno. Annagu sidii ku bixina ayaa waxaana laga qaad, waxaana lagu yidhi $5 ku soo dira. Marka shantii doolar waxaan nidhi maxaan ugu darnaa? Waxaa la yidhi waxa loogu daraya shantii doolar macallimiin baa laydin keenaya oo aanu sidii ku qaadanay, sidii aanu ku bixinayno ayaa waxna naloo qabanin. Macallimiinta maanta iskuulka dhigaysa waa primary, waa macallimiintii noogu dhigaya dugsiga dhexe wax noogu dhigaya. Macallinka, macallimiin Soomaaliya, macallimiin ka maamuluhuba waa macallimiintii noogu dhigaysa dugsigii hoose. Iskuulku waa secondary, laakiin iminka haddii aad gasho wuxuu noqonayaa primary buu noqonayaa. Annagoo dhibaatadiisaa noo haysato ayaa 50,000 lagu yidhi. 50,000-na dadku ma wada awoodaan, hadday idin awoodin ma wada awoodaan.
Heer gobol iyo heer degmo toona maaha, waa maama waxaanu cabashada iyo dareenkayga ku muujinayno. Waxaan ku darayaa inaan loo arkin inaan diidayno annagu maamulkii degmada iyo kii gobolka toona.
Intaasi kadib guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdalle Maxamed Cali ayaa waxa uu ardaydaasi u soo jeediyey in ay si nabadgelyo ay dugsigoodaasi ugu noqdaan, islamarkaana ay waxbarashadooda halkaasi kasii wataan, isagoo tilmaamay inay maamul ahaan iyagoo iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashadu ay isla qorshayn doonaan, islamarkaana dib loogu noqon doono arrimahaasi ardaydu ay ka cabanayaan. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.